Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidanka Liyu Bolis oo jab culus gaarsiiyo xubno ka tirsan jabhadda Oromada oo qeybo kamid ah aagga magaalada Dirdhabe dhaqdhaqaaqyo xoogana ka sameynaya. Haddaba mayay Oromada qorsheynayaan magaaladan inay la wareegaan? Maxaase kusoo beega dhaqdhaqaaqyadan xilli madaxweyne Mustafa Cagjar dhowaan uu sheegay in afti loo qaadi doono magaalooyinka Mooyaale iyo Dirdhabe dadka ku nool? Wararkii ugu dambeeya Soomaali Galbeed oo markaasi sheegtay deegaankaad inay difaacanaysa iyo ciidamadan oo qorshe culus ka bilaabay. Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo weli qoorta iskula jira. Hal tillaabo oo la ogaaday Villa Soomaaliya markan inay go-aan ka gaartay. Haddaba miyuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diidan yahay qorshaha ay doonayaan dhinacyada mucaaradka inay ka fuliyaan deegaanada maamulka Jubbaland? Maxayse tahay fariinta adag ee ka timid dowladda Kenya? Wararkii ugu dambeeyey xiisadan oo halkii ugu sarreysay gaartana waa in la wadaagi doonaa iyo qaabka doorashada Jubbaland uu doonaya Axmed Madoobe inuu u maareeye. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose faallada ee channelkana nagula wadaagsi ay kuu soo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Aynu ku bilownaa ciidanka Liyu Bolis ayaa jab culus gaarsiiyey ee naqa ciidamo ka tirsana jabahadda Oromada, kuwaasi oo la ogaaday in dhaqdhaqaaqyo culus ay ka sameeyeen aagga magaalada Dirdhabe, kadib markii ciidamada Oromada isku diyaariyeen in magaaladan iyo deegaano kale oo muhiima oo gobolka ku yaala ay gacanta ku dhigaan. Oromada ayaa la arkayaa markaan inay dirayaan fariin cadag oo muuqata mid dagaal, taasi ay ku wajahayaan deegaanadan, waxayna dirbaba bilaabeen qorshaha iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ay ugu talagaleen deegaanadan inay diiradda ku sareen, maadaama xaaladdu mar kale isbedeli karto. Jabhadda Oromada oo markaasi ka dhabaynaysa go-aanada dhowaan ka soo baxay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa doonaysa awoodooda ugu badan deegaanada inuu adeegsadaan, sidoo kalena qaadaan tillaabooyin kala duwan ay ugu talagaleen in diiradda ay ku saaraan xilligan qorshaha ay doonayaan inay dejiyaan iyo sidoo kale ambaqaayada tillaabooyinka kala duwan ee muhiimka, kuwaasoo diiradda lagu saarayo inay kaga faa'iidaystaan fursadaha xilligan ay haystaan iyo sidoo kale ambaqaayada tillaabooyinka kale ee loogu talagalay in lagu wajaho xilligan cadaadiska sii kordhaya ee dhinacyada saaran, maadaama ay u baahan yihiin isbedelo dhab inay sameeyaan. Ciidanka Liyu Bolis ayaa sheegay inay ka hortagi doonaan wax walba oo xadgudub islamarkaana dadka deegaankooda lagu sameynayo, maadaama xaaladda xilligan taagan ay u muuqata inay tahay mid dhibaatooyin halisa dhinacyadan ay kala kulmi karaan. Qorshaha dadaalada socona isbedel dhaba xilligan ku keeni karta inta ugu badan dhinacyana ay diyaarinayaan kamiro dhalinta qorshahooda iyo sidoo kale ambaqaayada tillaabooyinka mudnaanta gaarka la siinayo, kuwaas oo u baahan in lagu wajaho deegaanadan, in qorshaha dadaalada dhinacyadan ay wadaan u noqdo mid guulaysta, islamarkaana qorshahooda ay ka miro dhaliyaan. Waa mid loogu talagalay diiradda in lagu saaro, islamarkaana awoodooda ugu badan dhinacyadan ay ku muujinayaan inay kaga soo jawaabaan. Dadaalada ugu badan ee la bixinayo iyo go-aanada dhinacyadan ay gaareen ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xogeysanaysa, taasi oo loorka meeshana ka saari karta xilligan qorshayaasha qeybo ka mid a dhinacyadan ay damacsiin, maadaama dadaalada ugu badan ee awoodooda ay doonayaan inay u adeegsadaan ay tahay mid u baahan ka fiirsasho. Ciidamada Liyu Bolis ayaana muddooyinka ugu dambeeya waxay wadeen qorsho iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan, kuwaasoo diiradda ku saarayaan inay ku wajahaan markaasi dadaalada loogu talagalay in looga shaqeeyo xaaladda xilligan taagan. Waxaana maalinba maalinta ka dambeysa markaasi la arkaya isbedel weyn in arrintan ay sameynayso marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada dhinacyadan ay sameynayaan iyo qorshaha markaasi go-aanada ay gaareenna waa mid markaasi xoojinaysa tillaabooyinka loogu talagalay in awoodooda ugu badan ay kaga shaqeeyaan, maadaama isbedel dhaba markaasi ay sameynayaan. Waxaana ciidamada Liyu Bolis ay ogaadeen inay jirto qorsho weyn oo markaasi Oromada ay doonayaan deegaanadooda inay ka furiyeen magaalooyinka Dirdhabe iyo Mooyaale. Xiisada ka taagan ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa, taasi oo halkii ugu sarreysay gaartay. Waxaana laga hortagayaa iskudaga iyo qorshahan dhinacyadan ay doonayaan inay qaadaan, maadaama tillaabooyin kala duwan ee arrintooda diiradda ku saaran ay tahay mid horseedi karta xiisada xilligan taagan inay si weyn ay isku bedesho. Waxaana sidoo kale maamulka Soomaali Galbeed ay sheegeen inay ka dalbanayaan madaxda ugu sarreysa in markaasi deegaanka in Oromada aan lagu darin magaalooyinkan, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ee halkaasi jooga ay caqabad weyna ku noqon karta arrinta xilligan taagan. Qaybo badan oo ka mid a gobolada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa markaasi arrintan si weyn kacdoonkeeda u gaaray, waxaana qaybo ka mid a dhinacyadan ay sheegeen inay ka fakarayaan dejinta qorshe ballaaran oo loogu talagalay awoodooda ugu badan in dhinacyadan ay ugu adeegsadaan, islamarkaana ay kaga shaqeeyaan amba qaadida tillaabooyinka muhiimka ee loogu talagalay in diiradda la saaro ka fogaanshaha waxyaabaha keeni kara in xaaladdu mar kale isbedesho iyo sidoo kale ambaqaadida tillaabooyinka loogu talagalay in diiradda la saaro, maadaama waxyaabaha markaasi ay muhiimka tahay in laga shaqeeyo amniga deegaanadana lagu xaqiijiyo ayena kuwa markaasi aada u xoogan. Magaalada Dirdhabe ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnayd xiisad xoogan oo markaasi saameyn ku yeelatay dadka deegaanka, kadib markii amar culus oo kasoo baxay Mustafa Cagjar uu ku sheegay asagu in go-aan rasmi arrinta laga gaaray, islamarkaana afti loo qaadi doono magaalooyinkan qaarkoodna markaasi ay muhiim tahay in lagu daro.
Markaasi deegaanka Oromada. Arrintan ayaana si weyn waxaa u diidan dhinacyada kala duwan ee markaasi maamulkan ka tirsan, iyagoo sheegay inay u baahan yihiin markan inay ka fiirsadaan tillaabooyinka la qaadanayo, maadaama saameyn aan wanaagsaneyn arrintan ay ku yeelan karto. Sidoo kalena qorshahooda loo arka markaan inuu yahay mid aan dhaqan geli karin, kaasi oo u baahan markaan ka fiirsasho inay ku sameeyaan dhinacyadan. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sidoo kale waxay qaadayaan markaan qorsho weyn iyo tillaabooyin gaara ay ugu talagaleen inay diiradda ku saaraan dadaalada socda iyo markaasi awoodooda ugu badan inay ku muujiyaan xilligan go'aanada la gaaraya, maadaama xalkama dambeysa arrintooda ay ka gaareen. Soomaali Galbeed ayaa sidoo kale u muuqata markan inay ka fakarayaan dadejinta tillaabooyinkeeda u gaarka, kuwaasoo doonayaan in gole wax kule ay kasoo hooyaan, maadaama jiraan dadaalada qaarkood oo dhinacyadan u arkaan inay tahay mid carqalad weyn ku noqon karta, sidoo kalena saameyn aan wanaagsaneyn u horseedi karta, balse ay muhiim tahay xilli walba in laga fiirsado dhibaatooyinka kala duwan ee arrinta lagala kulmi karo. Qorshaha dadaalada socda iyo go'aanada dhinacyadan ay gaarayaan ayaana kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, maadaama maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu markaan diyaarinayo qorshe ballaaran oo ugu talagalay markaasi si rasmi ah inuu kaga shaqeeyo markaasi nabadda iyo xasiloonida gobolkan. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee arrintan laga leeyahay ayaana kuwo keeni kara isbedelo dhaba, maadaama magaalada Dirdhabe iyo sidoo kale deegaanada kaleba xiisada ka taagan muddooyinka ugu dambeeya soona noqonaysay. Maamulka madaxweyne Mustafa Cagjar ayaana markaasi la sheegay isagu aftida dadweyne ee loo qaadaya deegaanadan go'aanka uu ku gaaray inay tahay mid u gudbin doono baarlamaanka dalka Itoobiya, sidoo kalena laga dhabaynayo qorshahaasi, maadaama go'aano kaba dambeysa la filaya in dhowaan ay soo baxaan. Dhinacyadan ayaa intooda ugu badan waxay u muuqdaan sidoo kale inay diyaarinayaan qorshe ay ugu talagaleen awoodooda rasmiga inay ku muujiyaan, islamarkaana ay banaanka keenaan dadaalada loogu talagalay markaa in diiradda la saaro. Si kastaba tee qorshaha dadaalada socda iyo go'aanada dhinacyadan ay ka gaarayaan xal u helidda arrintan ayaa ah mid marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa, waxaana madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya tillaabada ciidamadiisu ay qaadeen lagu tilmaamay inay tahay mid mar kale horseedi karta markaasi kala qoqobka deegaanadaasi ka jira, waxaana amarkan uu muuqday inuu yahay mid uu markaasi dhinacyadan ay kaga hortagayaan dadaalada ay bixinayaan, maadaama saameyn aan wanaagsaneyn abuuri karo. Sidoo kalena qorshaha dadaalada socda markaan ay tahay mid u baahan ka fiirsasho, maadaama xaaladda gobolkan ay isbedeshay. Arrintan ayaa dhowaan waxay ku saaday kadib markii deegaanada inta ugu badan markaasi dirirta ka taagan ay salka ku haysta midda u dhexaysa dadka Soomaalida iyo sidoo kale kuwa deegaanka Oromada, isqabsiga magaalada Mooyaale, kadib markii deegaanadan xuduudda ku yaala intooda ugu badan uu dhinacba dhinaca kale sheeganayo. Waxaana la arkaya madaxweyne Mustafa Cagjar inuu markaasi doonayo xiisadan si isaga dulqaado labadan magaalo inuu ku wareejinayo deegaanka Oromada mas'uuliyiinta ka armiya, balse dadka Soomaaliyeed ee halkaasi jooga ayaa arrintan aan isku raacsaneyn, waxayna tilmaameen in loo baahan yahay in laga hortago deegaankoodana ay difaacdaan. Sidoo kale ONLF oo qeybka ururada ka jira deegaanadaasi ayaa diiday tillaabooyinka la qaadanaya, waxayna tilmaameen Mustafa Cagjar keliya inuu ka dhabaynayo go'aanka dhowaan ka soo baxay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, kaasi oo sheegay xiisada ka taagan goboladaasi markaan baarlamaanka waddankaasi afti uu qaadi doono, sidoo kalena la dhageysan doono aragtiyada kala duwan ee dadka deegaanadan si markaasi xiisada loo qabojiyo dagaalo kalena isu dhicin. Dagaalada Itoobiya gudaheeda ka socda ayaana kuwa intooda ugu badan sii bahaya. Arrintan ayaana daba socota xilli Oromada maalmihii lasoo dhaafay ay qeybo badan oo ka mid ah dhulka Soomaali Galbeed ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan. Guud ahaan wararkaad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa, mahadsanidin.